Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas. Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo.